Xalay waxaa muddo 2 saaca buuq uu ka taagnaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Hoolka shirarka waxaa qabsaday ku dhowaad 50 xildhibaan oo ay hogaaminayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Jaamac, oo isku dheri ah marka xagga xisaabta 4.5-ka laga hadlo. Sidaad la socotaan, xalay waxaa jiray shir gaar oo ay lahaayeen golaha wasiirada ee Soomaaliya, xilli ay dowladdu weli la tacaalayso culayska caalamiga ah ee ka dhashay hubkii sharci darrada ahaa ee la soo geliyey dalka ee lagu qaatay agagaarka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanada beesha ku fadhisa kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad oo helay xog sheegaysa in ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad la magacaabi rabo ayaa golaha qabsaday, waxayna diideen in la daciifiyo ama la qaybiyo awoodda kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad. Buuq dheer kadib, dowladdu waxay qaaday laba tilaabo. Mid waa ra'iisul wasaare Xamse oo u yimid xildhibaanada buuqa kiciyey, una sheegay in aanay waxba ka jirin wararka sheegaya inuu magacaabayo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, iyo tallaabada labaad oo ahayd inuu madaxweynuhu la soo hadlay xildhibaanada kana codsaday inay xafiiska culayska ka dulqaadaan, isagana ay beri la fadhiistaan. Labadaas arrimood kadib, xildhibaanadu waa ka tageen xafiiska ra'iisul wasaaraha, maantana waxay la ballansan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa ka jiray inay magacaabistu dhici rabtay xalay? Siday noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, habeen hore waxaa Muqdisho ku kulmay madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Mid ka mid a qodobada loogaga hadlay kulanka saddexdaasi mas-uul ayaa la sheegay inay ahayd in beelaha Koonfur Galbeed ka soo jeeda la siiyo kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, maadaama uu madaxweynuhu horey uga ballanqaaday markii uu ku jiray ololihii lagu ansixinayey afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka Soomaaliya. Xogaha la soo dusiyey waxaa ka mid ah inuu ra'iisul wasaare Xamse xoogaa cagajiid ah ka qabay arrintaas. Si walbaba, xogtii ayaa bannaanka u baxday, waxaana ka war helay xildhibaanada beesha hadda haysata kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad oo aaminsan in awoodda kursigooda la qaybinayo. Shalay ayay Muqdisho ku shireen, waxaana kulankooda ka soo baxay inay toos u tagaan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay hor istaagaan tallaabadaas. Xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow ayaa la warinayaa inuu yahay qofka ugu cadcad in la siiyo kursigan, walow ay wax isbedeli karaan. Horey ayuu ninkani u soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen xilligii dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Waa nin dowlad yaqaan ah, laakiin aan la ogeyn inuu xukuumadda ka xigsan karo culayska xildhibaanada Koonfur Galbeed. Dastuurka Soomaaliya ma diidaayo in la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad iyo xitaa mid saddexaad, oo wuxuu qodobkani u qoran yahay inay jiraan ra'iisul wasaare ku-xigeenno, laakiin sida caadiga ah xukuumadda ayaa lala magacaabi jiray ra'iisul wasaare ku-xigeenada. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waa ka soo baxeen ballantii oo Xasan Sheekh waa la ansixiyeen afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka, laakiin madaxweynuhu weli ma fulin ballantii uu qaaday. Maanta waxaa iyaguna Muqdisho ku shirsan xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka doodaya in degdeg loo siiyo kursigii loo ballan qaaday ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo ay hore u haysan jireen xilligii dowladihii ku-meel gaarka ahaa. Haddii taas la diidana, waxaa doodooda ku jirta inay ku biiraan mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaare Xamse, kaasoo maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho. Marka la eego siday u qaraxday arrintan, dhinac walba oo ay Xasan Sheekh iyo kooxdiisu aadaan culeys ayaa ka imaan doonaa, waxayna ku qasban yihiin inay labada saf mid tuuraan midna difaac ka dhigtaan. Haddii ay ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad magacaabaan, reer waqooyiga iyo iyagu waa kala jeesteen. Haddii reer Koonfur Galbeed loo diido kursigana, waa ballanka baxyo weyn oo hor istaagi doonta ballamada soo socda oo dhan. Mawduuca hubkii lagu qaatay degmada Caabudwaaq ayaa khayladhaanka dhex abuuray siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug. Kadibna waxaa si weyn loo dhaleeceeyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sababtay arrinta hubku dagaal siyaasadeed isugu rogtay waa in qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin arrinta hubka sharci darrada ah ee la soo geliya dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada heer federaal iyo danayaasha doorashada Galmudug ayaa ku baaqay in degdeg loo qabto doorasho. Xubnahan midkoodna horey uma dalban in doorasho la qabto.
Dooddu kama taagna in Qoorqoor wakhtigiisii dhammaaday, laakiin laba su'aaloodba waa in dhab looga jawaabaa. Mid waa maxaa dalabka doorashada soo dedejiyey? Dabcan waa hubka oo siyaasiyiinta qaar gubay. Midda labaadna waa yaa doorashada hortaagan. Inay Galmudug ka dhacdo doorasho ama Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo dhammaan uu madaxdooda wakhtigii ka dhammaaday, waxaa hortaagan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo diiday nuucii doorasho ee maamul goboleedyadu qabsan jireen, kadibna furay hannaan doorasho oo cusub, markaa kadibna maamul goboleedyada siiyey muddo kororsi ku eg bisha Nofembar 2024. Waxaa jirta dhacdo ay dhammaan siyaasiyiinta reer Galmudug og yihiin oo si fudud ku fahamsiinaysa inuu madaxweyne Xasan Sheekh hortaagan yahay doorashada Galmudug. Kal hore Qoorqoor ayaa magacaabay guddi doorasho oo ay madax u tahay Xaliimo Yarey. Waxay muddo 8 bilooda guddigaasi ku soo dhammeeyeen daraasad ay ka samaynayeen deegaanada Galmudug ee laga qaban karo doorasho dadweyne oo golo deegaan ah. Waxay soo saareen guddigaasi 21 degmo oo isugu jira degmooyinkii hore iyo kuwo mar dhexe la magacaabay oo nabad ah oo doorasho laga qaban karo. Waxay wada shaqayn iyo ballanqaad ka heleen beesha caalamka. Waxaa loo oggolaaday lacag 18 milyan oo dollar ah oo ay doorashadaasi ku qabtaan. Balse markii ay damceen inay hawsha galaan, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la hadlay Qoorqoor oo yidhi lama bilaabi karo doorashadaas, waana inaan raacnaa heshiiskii golaha wadatashiga qaran, taas oo ka dhigan wax bisha Nofembar 2024 ka horreeya lama oggola, iyo waa inay isku mar dhacaan dhammaan doorashooyinka maamul goboleedyada. Intan waa kugu filan tahay caddaynta cidda hortaagan inay doorasha ka dhacdo Galmudug. Xubnaha dalbanaya inay degdeg doorasha uga dhacda Galmudug baaqooda ma ku xuseen inuu Xasan Sheekh ka hor wareega doorashada Galmudug? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah intooda badan dana gaar ah ayay ku haystaan Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta doorashada ka hadlay ee ka soo jeeda Galmudug, hadduu warkoodu doorasho doon yahay, waa inay toos farriintooda ugu xusaan inuu Xasan Sheekh ka hor wareega doorashada Galmudug. Haddii kale farriintooda waxaa loo fahmayaa mid ay kaga baxsanayaan eedaha hubka. Daahinta doorashooyinka maamul goboleedyada iyo muddo kororsiga la siiyey ragga xukuma waa dastuur kutumasho uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Labada aqal ee baarlamaankuna waa ku guuldaraysteen inay taas kala xisaabtamaan madaxweynaha. Baarlamaankuna waa ku guuldaraysteen inay taas kala xisaabtamaan madaxweynaha.